Musharax madaxweyne Maxamed Axmed Shaale oo su-aale lagu weydiinayay barnaamijka Somali Cable ka baxa ee Yaa Mudan ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Musharax madaxweyne Maxamed Axmed oo lagu garan ogyahay Shaale ayaa marti ku ahaa barnaamijka Yaa Mudan ee telefishinka Somali Cable ka baxa, kaa oo mar weliba lasoo galo joojiyo musharaxa doonaya inuu qabto hoggaan umadeed. Barnaamijka oo si toosa uga baxay telefishinka Somali Cable, islamarkaana ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa la weydiiyey sababaha uu xilkan isugu soo taagay, waxa uu qaban karo, waxa uu kaga bedelan yahay musharaxiinta xilkan u taagan, iyo weliba qodobada 1 iyo 2 iyo 3 u ah ee uu doonayo in uu diiradda saaro. Arrimaha ugu weyn waxa ay ahaayeen arrimaha la xiriira amniga, dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Waxaana sidoo kale su-aala lagu weydiiyey arrimaha siyaasadda marka la eego tan federaalka ee dalka uu qaatay, qaabka isagu ku wajahayo haddii xafiiska sare uu baratamayo xilka madaxweynaha uu helo, qaabka uu kula macaamilayo dowlad goboleedyada, nidaamka daadejinta maamulka ee in shacabka loo dhaweeyo, iyo weliba aragtida uu ka aaminsan yahay federaalka la qaatay.
Maxaa dembiyoo aad gashay markaad sarkaalka ahayd Soomaaliya, ciidamadii qaranka aad ahayd? Maxaa dembiyoo aad gashay? Dowladdii dalka burburisad sarkaalka ka ahayd ma lagula xisaabtami karaa? Ma mudan tahay haddii aad dembi gashood ogtahayna inaad qarataa tara waari saamaxa? Haddii aanad gelinna, sidee aad u caddayn kartaa inaad tahay saraakiishii aan dalka dembiga ka gelin?
Maxaad ka qaban doontaa dalkan amnigiisa, dhaqaalihiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa? Maxaa ka qaban doontaa? Iyo xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed oo dowlad walba iyo meel walba ku dulman? Haddii dalkan Ilaahay kugu guulaysiiyo, intaas maxaad diyaar u tahay inaad ka qabat?
Ma la isdhihi karaa oo hadalkiisa ma ka muuqatay, yacni dowlad goboleedyada hadda si haddii loo fiirsho waa qayb ka mid ah maamul daadejinta, oo yacni dadka maamulka in loogu geeyo guryahoodii la geeyo oo maamul goboleedyada la daadajiyo, dowlad wax kasta centralization ee dowlad dhexe aysan ahayn, yacni waa qodob fiican. Ma la dhihi karaa waxaan ka dhadhansanaynaa hadalkiisa dictatoriyadii oo ah in weli wax kasta lagu sii haayo dowladda dhexe oo Muqdisho la joogo, oon wax maamul daadejin ah aysan dhicin, oo wax kasta ay dowladda dhexdeeda ka socdaan? Waa
Aad baad mahadsan tahay. Cabo aan dhibaateeyey Ilaahay iguma cadaabayo. Eex aan sameeyey ama ciidanka dhexdiisa aan u sameeyey ama shacab aan ka sameeyeyna Ilaahay igu cadaabi maayo. Xoolo aan xaday oo ummaddaa ay leedahay ama cid kale leedahay oo aan xadayna Ilaahay igu cadaabi maayo. Haddii halkaa aan ku guulaysto, waxaan ka qaban doonaa nabadgelyada. Nabadgelyada waxaan ku sugayaa muddo aad iyo aad u gaaban baa lagu xaqiijinaya nabadgelyada. Nabadgelyo la'aanta maanta jirta dalka ka jirtana, haddaad tidhaahdo xaafadda Xamar oo intaa la eg baan doonayaa dad, intay kugu qaadanayso waa garanaysaa, looma baahna. Xiriirka kuwa wax abaabulaya iyo iyaga ay leeyihiin baa la jaraa. Dhibaatadana il bay leedahay. Biyaha markay biyo kacdaan, isha ay ka soo baxayaan baa la daboolaayo, lama daboolo meeshii ay gaareen, lagama soo xaaqo, lama soo celiyo si godkii loogu celiyo. Waad i garateen halkaan u socdo. Dowlad goboleed hadday jirina maanta halkaan lama joogeen, mana jirteen. Keliya waxaa loo baahan yahay dastuurka in la dhammaystiraan niri oo lagu xaqiijiyo, lagu caddeeyo xuquuqda ay leedahay dowlad goboleedka iyo waajibaadka saaran. Sidoo kale dowladda federaalka ah xuquuqdeeda iyo waajibaadka saaran. Afar wasaaradood waa inay federaal noqdaan, state ma yeelan karaan: maaliyadda, gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo immigrationka. Afartaasba waa federaal, waa international, waxaan aniga abuuray maaha. Waxa kale oo dhan goboleedyada waa yeelan karaan, laakiin waa in nabadgelyo ayan ka fikirin oo federaalka uu qaadaa nabadgelyada. Waa inayan lacag ka fikirin oo ay wasaaradda maaliyadda ee federaalka ay lacagti keentaa. Waa inayan ka fikirin immigration oo baasaboorradii iyo wixii iyo la keenaayo dad wakiilo ka ay xafiisyadii joogaan oo qof walba meeshiisa baasaboorka lagu siiya uu ku qaataa. Waa in muxuu ahaaye arrimaha dibadda hal meel, arrimaha dibadda hal meel laga waxeeyo.
Somali Cable ayaa si kooban u weydiisay musharax madaxweyne Maxamed Axmed sababta uu xilkan isugu soo taagay iyo wax uu qaban karo.
Annaga marka anoo yar baan kitaab jaamaca u maray dalka. Kitaabkii jaamaca ahaa xad ma lahayn, goormuu ku egyahay, goormuu dhammaanayaa ma jirin, ilaa maantuu socdaa. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaad awood ooga qaban kartaan dhibaatooyinka ka qabta, gacan ooga qabta. Haddaydan ka qaban karin, afka ooga qabta. Haddaydan kaga qaban karin, uurka ooga qabta. Anigu waxaan aaminsanahay marka inaan gacan wax ooga qaban karraba nabadgelyo la'aanta ka jirta maanta dalka. Waa kow. Midda labaad waxa weeye, Dal aanan lahayn lacag aan lahayn oo ajnabi u yahay lacag Maraykan u tahay lacag, waa garan kartaa dhibaatada. Imisaa heli kara dollar? Magaalada markaad baxdo meel walba waxaa ku dhegan tamaxiirkii, waxaa ku dhegan barber shop baa ku dhegan. Af Soomaaligii laga sii tegayo, maalin walbaba lasii fogaanayo, ummaddii lasii dhuminayo. Meel qura af Soomaali ku qoran yahay, berri markaad magaalada u baxdaan eegoo mara, arki maysid. Waa dhibaato weyn. Mas-uuliyiinta marka meesha dalka joogta wax isku dayaya waxyaabaha inay wax ka qabtaan ma jiraan. Tan saddexaad waxa weeye ciidamo 20,000 dalkii fadhiya oo ajnabi ah, adduunka meelay fadhiyaan male. Iyaduna waa qodobka saddexaad ee 120, 191 waa adduunka ka jira. Annagu aan kaga duwannaho dhibaatooyinka oo jira oo wax yar looga qaban karo, muddo wax looga qaban karo, wax eegayasa ayan jirin. 20 waxa weeye waa 20,000 oo ciidan ah ka badan oo ajnabi ah joogo, adigu aadan xukumin oo meelo kale laga xukumo. Ciidankaada maalinta la doonaa lacagta laga goynayaayo waa laguu siiyaa, waanad awooddaa inaad ciidankaada waxaysato, adiga aad awoodda. Midda saddexaad oo adduunka ay nala qabin oo annaga gaar noo ah waxa weeye shan madaxweyne iyo lix madaxweyne dal ay ka jiraan ma jiro. Qoortaa waxaa naloo geliyey federaal, naloomana qeexin oo wixii lama kala dhigdhigin oo dastuurkii lama dhammaystirin oo ummaddii lagama hogaaminin oo meel laguma hagaajin. Intiina la dhex dhigay baa la yidhi ka dabaasha. Waxay noo keentay lix madaxweyne inaynu yeelanno. Adduunka meelay ka jirta male. Siyaasaddii baa waxaa la yidhi saamiley, bal micneeya saamiley xaggee loo dhigaa maanta? Waxaa la yidhi waxaa weeye bulshada muxuu ahaa ee qolada saddexaad, afraad, shanaad, beesha lixaad iyo beesha toddobaad yee yihiin? Waa ajnabigan meesha jooga. Ciddii la doonaa lagu dari karaa, ciddii la doonaa laga saari karaa. Go'aan ummaddu ay leedahay maba jiraba. Waxaasna annagaa isyeellay, waa annaga dembiga annagaa leh, cidna yaynan eersan. Waxaas ma la daawan karo marka.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.